Waxaan leeyahay hogga sii qodo ama Al-Shabaabta isku dhiib. Al-Shabaabta ka tirsan waddankiisa, Al-Shabaabtii oo talinaysa oo xilka marba xil u dhiibayo, waa ninka dadka ninka cunaya u dhiibaya ka dhigaya diinta cuqaafta.
Kii Muqdisho kaaga yimid baalkii kaan dhigaye, wax la cuno markay waayeen baladhaaw raashine.
Qaawinaysaa amba meel kaloo qaawinaysaa dee inamiyo aabbaba way la dhalatay. Hadda ma garanaysaa, inamiyo hablaba way la dhalatay. Waxaanan aaminsanahay dee horta barbaarinta guriga lagala imaadaa. Maanta dee gurigay ku dhex jaasay inantaas, dee xaafad bay joogtaa. Hadda ma garanaysaa, maanta inanta Somaliland wallahi labada habeenimo bartaa maraysa.
Xogta Somaliland Cabaas ku taxbaan leen yaa meesha soo galna saaca kaga tax naftiina oo naxadee.
Iyadii deesanam waxay dhaleenun soomaad garan. Dee waxa ragguna barasho, dumarkuna garasho, doqontina daasho. Innagu horena waan isku barannay, iminkana waan isbaranaynaa.
Dalkayganu difaacana, dalka kuwii soo halgamay baanu nalay, magaraas, kuwii soo halgamay baanu nalay, magaraasa, magaraasa markaa.
Waxaan leeyahay haddaa dee iska dhimo ma haddaad doontidba iska rawaxba, waayo dee maxaabad ku hadhayba dee haddaad dhimatid dhimashadaa ku dhaantee.
Nin dhintay in lala hadlaba maa. Ninka haddii iilka la dhigo in lala hadlo maaha. Wuu istabcaynayaa ninkani. Miyaad maqlayn? Yuhuudda xidhiidh baan la yeelanayna. Yaa xag xaad u dirida? Waa nin dhintay. Nin dhintay in lala hadlaba maa. Ninka haddii iilka la dhigo in lala hadlo maaha. Wuu istabcaynayaa ninkani. Miyaad maqlayn? Yuhuudda xidhiidh baan la yeelanayna. Yaa xaggana wuu diidaya moogta. Markaa dameeraad ku taagan tahay dhuusadiisa waxba kaa qaadi mayso. Fariintaa lafteeda isagaan u diray. Somalilandna wataa dhaqaaqday, dee cadowgiina waynu buufinay. Markaa waxaan ku yidhi qof iilka la dhigay maxaad ka yaa tii afweynaynu cunnay ee wax walba haysatay. Ninkan qaawanee ganacsada Xasan Sheekh Maxamuud waa ganacsada dee, maha madaxweyne. Wuxuu ka qanacsadaa dee dhiiggaa dadka. Marka alla jaariyaddu waxbay masaxdaaba maaha, jaariyadu ka liit.
Jaariyaddu kay madaxweyne maaha.
Ma waa ganacsade aabi hoose.
Dhiigga dadku ganacsan Al-Shabaabtuu busaaso dadku qarxinayaan.
Shicibkaasuu yaa markaa ninkaas wuu ina daayey, Somalilandna way dhaqaaqday. Soo garamaysi may.
Waxaan leeyahay haddaa dee iska dhimo ma haddaad doontidba iska rawaxba, waayo dee maxaabad ku hadhayba dee haddaad dhimatid dhimashadaa ku dhaantee intaan madfacaygu soo gaadhin iyo kantaalaha soo gaadhin iska sii dee rawax dheh, meel qaba iska sii qaba deedhe. Yaa bahadii gurigaa kugu soo gelayay ayaana loogu keenayaaba. Markaa saaxiib iska sii dhimane. Waxaan la ku leenahay bay bay baan ku nidhi annagu, bay bay, haa bay bay Xamarey, bay bay. Waan idin salaamaynaa adeero. Haddaad nacawraysaan iyo haddii kaleba idinkaa idin taallaa, laakiin aan madaaficdeydii waan imika diyaar. Wallaahi inaan suug iyo xaysoconayn iyo janta iyo waxaasi kii toos halkaa ugu tegayay baa loo keenaya. Yaa markaa Xamarey waxaan leeyahay anugu bay bay baan lidey.
Intii dadka wuu difaacina, magaraasa, intay dhibiciiga nagu jirtana dalkayganu difaacina. Dalka kuwii soo halgamay baanu nalay, magaraas, kuwii soo halgamay baanu nalay, magaraasa, magaraasa. Markaa Somaliland socotay oo tallaabsatay, magaraasa, samada tigsatay. Markaa soo noqon mayne, intaasaan kusoo gaabinaya.
Waa ku soo dhaweynaya horta aad. Ilaahay baa mahad iskale marka hore. Marka xigta dee hadal iyo hilboobo kala qaban baa la yidhi. Anigu Somaliland 34 sano soo samraynay, maanta natiijadeedii waa helnay iyo midhodhalkeygiiba. Dee xoog iyo maal iyo adduun iyo hanti iyo fikir intuba way ku baxday. Xukuumadda halkaa ka soo qaylinaysa waxaa u sheegnaa annaga quwaddii adduunkaa la saaxiibnee heedhadde idinkaa nimka nigu soo foorana annaguy waa Somaliland laga yaab laga yaab weeye. Isilaaliya idinku haddaba. Yaa Xasanna waxaan leenahay heedhe waa kuu soo daadananaa sidii Macron loogu soo daatay oo kale ayaa kugu soo daadananaa adigana. 9 askari baanu kuu soo diraynaa qura adowda adiga islaantaadaba waa ku soo qabananaa. Maxkamadda Somaliland baa lagu saarayaa saacaddaa laga bilaabo. Siyaad Bari wuxuu geystaa adaanu kaa jaranaa annagu, adaanu ku arkaynaa. Waa ku salaamaya Somaliland guul.
Dee horta waxaa la yidhi marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iska leh. 36 sanno ka hor waxaan ahayn dee dal mayna ahayna, waxaan ahayn dad ka tirsan dee Soomaaliyaan ahayn, laakiin xasuuqii ay ka geysteen iyo wixii ay geysteen unbaa dee ma garanaysaa na kala kaxeeyey. Dee Soomaaliya annagu waxaan leenahay Soomaaliyay Dee idinkuna dal baatin, annaguna dal baannay. Dee Ilaahay jirayna uu joogaaye, ma garanaysaa? Isku keena dee goobaha nafwaaga. Yaa hala is arko. Haddaad dagaal ku baaqaysaanna, dee meesha waxaa jooga waa halyeeyadii dee SNM waxay dhaleenun, soomaad garan. Dee waxaa ragguna barasho, dumarkuna garasho, doqontina daasho. Innagu horena waan isku barannay, iminkana waan isbaranaynaaye. Dee isku keena baan leenahay, Ilaahayna uu jiraayo, annaguna waanu joognaaye. Haa, goobaha nafaaguna laydinka.
Hortaa marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ninkii jilicsan bay meelaha nacabku jiidaane, jidhna diiday waxna yeeli maayo. Waanaan jiranaayo, ma jamanaa xumaanta, dadaal joojin kara mayno. Nacas baabaa lagu jaqladay, jeex ka soo celinay waddamadii noo jeelmay nala jibaadaya. Markaan gaadhno jawigaa rabnay jeesta odhan mayno, ma garateen? Annagu hortaa Soomaaliya waxaan leenahay iyo ninkaa Xasan Shiikh la idhaaba horena isku naqaan, iminkana isbarannaa, ma garateen? Anaguna dee inamadii asanamunbana haddaad dagaal doonaysaan barxadahaas idiskeeni, haddaa wanaag doonaysaan idiska joogi, ma garateen? Markaa waxaan leenahay laysku dhuuma maayo, waagaa dharaa noqo, dhiiggaa laska miro, dhashtaa laska saariye soo.
Haddii lama daayo warkeeda damaroodi milac saraataad baad arki doontaa, magarees. Somalilandna way socotay kowladde. Annaga calankayguna calaamaad kale uu ka duwanaya, waayo kelmadda laa ilaaha illa rasuulullah baa ku qoranayo. Yaa Somalilandna sharaf iyo karaama weligeed baa jirto, waana jiraysaa. Dee kii nacamna waxaan leenahay dee xogta Somaliland Cabaas ku tax baan leenahay. Yaa meeshaa soo galna saaca kaga tax naftiina oo naxadee ayaan leenahay niyo.
Horta waxaan diray marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Hadda ma fahantay oo waqti xaadirka sikanka saacadan ayaan taaganahay bina soo gaadhsiiyey. Hadda ma garanaysaa? Maanta dee caalamka meel walba kastay joogto kamay dhicin meel intaasoo mad iskugu soo darata haddaanay nabad ku kala tagaan. Hadda ma garanaysaa? Horta waxaan leeyahay Soomaaliya waa dad madax bannaan. Hadda ma garanaysaa? Maxay tale dee dawlad kale horta maanta ma ilaaliso oo tii ay abuuratay ay samaysatay ayaa ilaalinaysaa. Hadda ma garanaysaa? Wax kaloo maanta ilaalinaysa Somaliland aba yaraatay ma jirto. Hadda ma garanaysaa? Hadday macnaha guur noqoto, hadalkayga u dhegeysa saaxiib, hadday guur noqoto anaa daynatayda geeyaa oo anaa igidaa. Hadda ma garanaysaa? Dee nin shisheeye oo dal kale iga yimaada inantayda horta ma geeyo. Hadda ma garanaysaa? Dee waxaan kuu sheegaya tusaale yaraa ku siiyo. Maanta waa kuwan hareeray way taagan yihiin. Hadda ma garanaysaa? Ta madaxayga saariyo ta madaxeeda saar waa isku mid. Hadda ma garanaysaa? Haddaan nin nahay iyo haddaan dumar nahayba kama kaftamayno horta Somaliland sida caadiga. Midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye, horta hablaha la yidhaahdo waa laga dhintaa oo dee maanta inan xaggeeda horta lagama soo maray aniga sida caadiga. Waxa kale dhambaal iyo tacsi u dirayaanu ammaan maaha, waa dhambaal iyo tacsi. Hadda waa tacsi, waa tacsiyeynayaa. Horta waxaa leeyahay qoomkii iyo dadkii ay ka dhashay Allah u naxariisto, kuwaas ma noola. Inanta yar macnaha dee maanta baraha bulshada intay timaado dee kubkeeda qaawinaysa amba meel kaloo qaawinaysa, dee inamiyo aabbaba way la dhalatay. Hadda ma garanaysaa? Inamiyo hablaba way la dhalatay. Waxaanan aaminsanahay dee horta barbaarinta guriga lagala imaadaa. Maanta dee gurigay ku dhex jaasay inantaasi dee xaafad bay joogtaa. Hadda ma garanaysaa? Maanta inanta Somaliland wallahi labada habeenimo bartaa maraysa. Hadda ma garanaysaa? TikTok reer Somaliland cid kaga badan ma jirto. Somaliland khaas baa war Burco tiri oo Boorma tiri oo Gabiley tiri oo gobollada dhan soo wada tiri, caasimadda ugu soo dambeysay, cid kaga isticmaal badan TikTok ma jirto dii. Haddana dee inan maanta macnaha madaxeeda khaasa uu qaawan yahay way aragtay ma jirto. Taasina waa haybad iyo sharaf iyo kalsooni annagu aanu ku qabno. Aan waxaa kaftami karaa oo hadal ii bannaan yahay, aan macnaha golaha tegi karaa markay inanta la dhalatay ay isturan tahay niyo. Haddaba garaysaa? Laakiinse markay walaashay qaawan tahay dee ma kaftami karayo sida caadiga. Waxaan leeyahay mar labaad baa idinku celinayaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa idin leeyahay. Leo dadkii iyo ehelkay ka dhalatay waa inay hablihiina dib noqdaa. Inkastoon hablaha laga kaftamin, haddana waxaan leenahay gabdha waxba idinka sheegi mayne, sharafta, sharafta, sharafta ilaashada.
Ajeede hal qodob baa ka odhanayna baryaciisa, qodobkaasoo ah kii Muqdisho kaaga yimiday baarkigaan degaye, kii Muqdisho kaaga yimiday baarkigaan degaye, wax la cuno markay waayeen baradhaahu raashine adargacliya. De waxaan leenahay nigaa dadkiinni iska saaree. Maanta dee qorigii rasaas bay naga dhexaysanayo guriga gobonnimo qalinkuna abusidiisaa ugu dhisnaanayaa.
Waxaan odhanayaa Somaliland tagtoo tallaabsatay. Xasan Shiikho, horta 60kii baan goosanay annagu, 60kii baan calan samaysanay.
Maradan shalay tuurnaad sidataa horta calaa kulli xaal. Buluugga ahayd bas annagaa tuurnay, annagaana keennay. Talabaad toolena waxaan kuu sheegayaa tawxiidkii baan laa ilaaha illallah baan sinay kelmadda ku qornay. Adiguna waxaad lahayd wadaa isduqaynayo, marna waxaad tidhi gaalaa Somaliland waddankayga timi, marna waxaad tidhi anna waan doonayaa. Marka adigu waxaan ku leeyahay xeerada Xalane iyo Al-Shabaabta joogta, maxaa tole suuqaaga iyo dadka dhiigooda ka ganacsanaysid iyo futadaada marbay kaa gelinayaan ajnabigu faraha ee Xalane soo booqanaysid. Taa horta ku mashquul. Marka adigu soo xoraysid, markaa Somaliland kusoo mashquul. Diyaaradda kuwa hawada noo maraya waa kuwa dadankayga annaga haysanaa. Markaan doo annagaa khalkhalinaynaa in adeer sidii loo soo qabto madaxweynihii magaca lahaa ayaanu kuu soo qabanaynaa. In adeer intaan lagu haa firsawaa sidii loo soo qabtay ayaan kuu soo qaban. Intaan lagu soo qaban, waxaan leeyahay hogga sii qodo ama Al-Shabaabta isku dhiib. Al-Shabaabta ka tirsan waddankiisa, Al-Shabaabtii oo talinaysa oo xilka marba xil u dhiibayo, waa ninka dadka ninka cunaya u dhiibaya ka dhigaya diinta cuqaafta. Ma ninkaasaa nin hadlayaa? Niyo waxaan leeyahay Somaliland tagta, Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, Somaliland waxaan leeyahay hambal iyo ciidanka Somaliland.